Laf aan gooyana laba riyood baan garanayaa. Mid waxaan ku jiray hawdka Burco malala bixin weyso.
Haye, waa riyahayagii kuwaas ya.
Bixin weysaa ku jira. Labadaa nafood baan gooyey. 44-kaa sano shil maan gelin.
Labadaa riyood meel laguu qaarnamay mise waa lagaa daayey?
Mid baa lagu qaarabay, tii xerahawdha.
Tii xeraarudha Hargeysa.
Aa.
Ayaa la yidhi af Soomaali bay ku hadli jirtay.
Af Soomaali ku hadli jirtay.
Laakiin
Waxaa la yidhi gawaadhi ay niman idoori wataan baa meesha maraya.
Haye haye haye.
Niman Dhulbahantaan ahay. Dabeetana saw tuulada ka warqabtaan oo meesha marayno oo ay isbaanaan tegin tuuladii. Odayaal baa noo riday. Darwaahay baan isu taagay.
Maanta waxaan la socdaa Maxamed Jaamac Cawaale.
Maxamed Jaamac.
Maxamed Jaamac Cawaalow, waxaad ka mid tahay darawaliinta isaga kala goosha Wajaale iyo Hargeysa. Ilaa Buur waa tagtaa war malaya soo maa?
Aa, la bravo.
Imise sanaad maxamed waday baabuur? Imise sanaad darawal ahayd?
Dabada waxaan raacay anigoo yar oo caruuraan raacay aabbahay 79-kii, 1979-kii.
79-kii baad.
Anoo dugsiga dhexe ku jira iskuulka oo Burco ka dhigtay iskuulka Jamaal Cabdinaasir. Ayaa bahay Abudabi ka yimi, markaasaan gaari cusub la yimi booyada oo hinoya. Gaarigii baan raacay, kuma dugsigii dhexe kuma noqon. Dugsi form one baan gelay, baan gelin form one kii waxaan noqday darawal. Sidaa ku ilaa xilligaas sidii waan ku saaranay gaari.
Markaa imisa darawal?
80-kii baan qaatay liisankii hore.
80-kii baad darawal.
Soomaaliya saddex liisan baa la qaadan jiray. Kii koowaad waxaan qaatay 1980-kii. Waxaa la oran jiray Prima Garaata la oran jiray. Sugunta garaataa jiray oo isaguna liisanka labaada. Kii labaad waxaan qaatay 1981-kii. Burco oo markii liisamada Burco lagu bilaabay bay ahayd. Liisankayga lamarkiisa wuxuu ahaa 200. Gaariga aabbahay iyo liisankayga wixii waxay ku gubteen dagaaladii ee dheerkii.
Ay dheerkii.
Ee dheerkii ku gubtay gaarigii. Waa ku gubtay meel wadaagana dhakoor Burco ka shisa qor yaaran.
Waa jirta, waa meesha hilibka iyo qadada laga cunay.
Halkaasuu ku gubtay gaarigii. Intii qaxootiga waa tagnay, intii ka dambeysay dibaddaan tegey. Adigu noloshayda aniga aabbahay gaari baan saaraa.
Gaari baa saaran.
Gaari baan saaraa.
Imika adu darawal waxaa 44 sano darawal.
44 sano darawal ahay. 44-kaa sano waxaan darawal ahay masaaqad kama cunin. Alxamdulilah waan.
Bal ka waran 44-kaa sano qisooyinka kaa soo maray, yacni dhinaca shilalka, dhinaca.
Shil weligay maan gelin.
Weligaa shil maad gelin?
Horta weligay gaari muraayadii ma qabsan. Qofna Ilaahay iguma sababin. Xitaa ma yar taabanna xitaa.
Maasha Allah.
Waxaan laf aan gooyana laba riyood baan garanayaa. Mid waxaan ku jiray hawdka Burco malala bixin weyso.
Haye, waa riyahayagii kuwaas ya.
Bixin weysaa ku jira. Midna waxaan midna waxaan ku jiray xerahawdha Burco.
Sabaan haru bar
Oo taa ari hawri ari daaqada taa bixin weyso meel bay ka soo booday. Tana gaariga hoos seexato maan ogeyn. Labadaa nafood baan gooyey. 44-kaa sano shil maan gelin.
Labadaa riyood meel laguu qaarnamay mise waa lagaa daayey?
Mid baa lagu qaarabay, tii xerahawdha.
Tii xeraarudha Hargeysa.
Aa.
Ayaa la yidhi af Soomaali bay ku hadli jirtay.
Af Soomaali ku hadli jirtay.
Laakiin taa.
Taa hawdka odaygii lahaa baa noo yimi oo iska soco buuri. Oday faamiligeegana uu noqdayba. Iska soco buuri.
Maxamedow, baabuurta darawallaa dee wada inta badan ama kuwa dadweynahaada, darawalka maxaa lagu qiimeeyaa darawalka?
Darawalka waxaa lagu qiimeeyaa, haddii darawal la qiimeyn lahaa dee kolley aniga waa la qiimeyn lahaa. Oo imika waxaan isku liidanaba taraafikada yarar imika la qoray oo liisan keentaasun haysa. Waaba saxda in liisan la kala qaatee. Laakiin darawalka waxaa lagu qiimeeyaa taxadir. Darawalka waa inuu taxadir yeesho.
Waa inuu taxadar yeeshaa.
Anigu gabadhida weyn baan wadan jiray markii hore. Isjiidada. Imika isjiid baan watay markii u dambeeyey baalatoori. Oon 10 sano waday, reer Ethiopian ahaa. Intii horena gabadhidii 80 baan waday. Khaliijka waan ku watay. Waxaa lagu qiimeeyaa darawalka taxadirka.
Taxadarka.
Taxadirka lagu qiimeeyaa. Gaariga isku jeegin gareeyo. Hadday taayir tahay, hadday makiinad tahay, hadday walba tahay. Weligay gaari dhexda ma fadhiisan.
Weligaa?
Weligay. Haran sida laygama soo qaadin. Gaarigaa ka xumaaday ka soo rogo layma odhan. Foorifa intaan gaari watay. Weligay dhexdooda la fadhiistee.
Laguma odhan.
Layma odhan. Waa maasha Allah.
Maasha Allah.
Waa maasha Ilaahay baa igu barakeeyey.
Digrigana waad u qabataa?
Digrigana waan u qabtaa. Aabbahay baan ka dhaxlay darawalnimada. Oo darawlinta hore ahaa. Jaamacan Jeex baa la odhan jiray oo ahaa darawlinta hore caanka ahayd. Ee buurtaa sheekii lugaa mari jirtay.
Marka aabbaha adiga iyo carruurtiina kale kugu soo koriyey, adna carruurta
Ayaan kusii koriyey. Reerka curad baaban ahaaba. Inta kale waa iga inta way iga yaran yihiin. Aabbahay shan wiil buu dhalay iyo gabadh. Dee anuun baaba ugu weynaa aabbahay la soo shaqeeyey. Alxamdulilah, dee waa intaan waan birun baan ku asturnay.
Gaariga maadaa le mise?
Gaariga imika wata anigaa leh.
Kan adaa le?
Aa.
Oo shirkadda ku darsada?
Haa. Inta badan gaari aan leeyin baan watay, inta badan intan darawal ahaa way yareed.
Bal dhinaca
Ama kaygi baan watay ama kii aabbahay.
Bal dhinaca nolosha ka waran, yani isbixinta nolosha ee.
Wallahi waa iska nolosha darwalintu waa iska dhexdhexaad. Darawalku hadduu Ilaahay iska caabudo aanu bilood waxba yeelan, waa ninka ugu fiican, waana dadka Dhibaatada ugu badan ku dhacda Soomaaliya marka imika la wada yidhaahdo. Dhulkii Soomaalida, dhulkii lagu jiray Soomaalida oo dhan. Inta ammaanka ah way yartahay imika Soomaalida. Somalilandtana ugu ammaansan markaad qiyaasto. Dhul Puntlandtaasna waa ammaan. Dhulkaa kale Soomaalida waan maray meel walba. Meel qabaan lagu qabaan baa meel lagaa noqonaya, nin aba kalaa qabaan kaa noqonaya.
Waa wakiil.
Waa wakiil. Dhul lama mari karaysidba. Koonfurta ugu daran baa Allahu saaliyey. Dhulkan kilka shanaad dhulkaas waa ammaan, waa fiican yahay. Dhulkan Jabuuti wuu fiican yahay. Adigu koonfurta Soomaaliya unbaa darwalinta lagu laayaa. Marka waxaan odhan lahaa, war nimanka darwalinta laayow, war darwalinta iska daaya, darwalinta waa isgaarsiini, waa safaarade.
Waa safaarad.
Darawal miskiin oo 7 casho soo socday oo masaariftii ka go'day ayay isbaaro u dhiganayaan. Markay ka waayaan xabadda ku dhufanayaan.
Safarkii ugu dheeraa goormaad gashay?
Safarkayga ugu dheeraatay wuxuu ahaa intaan ka shaqaynaya bari hore dee Xamar baanu bixi jirnay. Intaanu Berbera ka baxno waanu ilaa Xamar tegi jirnay, ilaa Kismaayaan tagnay, ma garatay? Laasqoray baan ka soo baxay ilaa iyo waxaan tegey Kismaayo. Qandalaan ka baxay ilaa Xamar baan tegey. Boosaasaan ka baxay iyo laami baa ahayn. Laamigaasi mu jiri jirin. Laamigaa iminka loo maro Boosaaso ma jirin. Dhulku nabad buu ahaa, meel bay iska seexan jirtay, qabiilku ma jirin. Reerkad gaarigu kaagaa xumaadaan adaa qabsato, arigay ku soo qalayeen. Dadku u wacnaa, dad wanaagsan buu ahaa.
Ma jirtaa mar aad naftaada u yaabto asdee alleela maantubaad ama geeri ama?
Wallaahi mar waan ku nasiib badnaa, rasaas waa laygu furay. Rasaas Anigoon iska arkayn waa laygu furay.
Waa lagu furay.
Meel waraa Guriceel ayaan soo dhaafay. Markaan yar socday baa baas dabada laga qabtay. Taada hore oo layga toogtay. Niman iska reer miyahay, inkastoo markii dambe ay hagaajiyeen oo taarkan lacagta bixiyeen. Dhulkaan waa laga yaqaano, waa ka shaqayn jiray ilaa Beledweyne, ilaa iyo waxaan ka shaqayn jiray ka bulsha caam baan dhulkan ka ahaa. Nin odayna waan ahaa oo sabatalisa oo dadka oo dhan ay jecel yihiin meel walba.
Sabatalisa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Noloshaada cid aad abaal u hayso oo maanta aad is leedahay nin qofkaasi abaal weyn weyn buu ku leeyahay oo abaal kuu gashay, ma garanaysaa?
Nin baa abaal ii galay aan weligay laa waayay. Annagaa saddex gaari ah, anagu darawalku inta badan waa iska war maqabto. Dagaal iyo waxba war uma hayo. Dee meeshu marayo horteeda la isku dagaalay saako, isaguna ma oga. Barigaa telefoon waxna ma jirin. Geel baanu sidna, waxaan kusoo socday Berbera. Dabeetana waxaa la yidhi gawaadhi ay niman idoori wataan baa meesha maraya.
Haye haye haye
Niman Dhulbahantaan ahay. Dabeetana saw tuulada ka warqabtaan oon meesha marayno oo ay isbaanaan tegin tuuladii. Odayaal baa noo riday. Darwaahi baan isu taagay. Wuu soo raacay ninkaas, waxaa la odhan jiray Cawil.
Cawil, markaa dadkii deegaanku ahaa.
Tuulada waxaa la odhan jiray Laan Masley, Laan Masley. Ninkaa hadduu nool yahay waan salaamaya. Hadduu dhintana jannadii Allaa geeyo, nin fiican buu ahaa.
Aamiin.
Laan Masley meesha la dhahay ee Buuhoodle u dhow. Buuhoodle ka yar xigtaa xagga galbeedka, xagga gabadhaca. Ninkii wuu barbar cararay, goo ii riday, goo ii riday. Waxaan waa ninkan cararaya, muxuu og yahay? Soo niman baa waddada noogu jira. Ma garatay?
Haye.
Nimankiibuu dhingadaba u qabto, iyaguna waxay doonayeen dad inay dad doonaan laayaan badde. Ila ka saabu dagaal ka dhaco la isku laayey. Annaguna waxba ma ogin.
Idinkuna ma ogidin.
Annaguna ma ogin. Dee ninkaa ma ilaawayo weligii.
Wuu idi badbaadiyey.
Wuuna badbaadiyaa.
Markaa Meeshiina wuu idi dhaafiyey.
Meeshuna waan dhulaafiyey. Inamadayda meeshuu ka kaxeeyo wuu naga saaray. Marka weligaa dad maqasho dadkaasi waa dad xun iyo waa dad wanaagsan iyo qofunbaa dadka ma wada xuma.
Baa xune, dadku ma wada Haye, dad gobolba cid walba ku jirta.
Cid walba ku jiraa.
Oo talisoo nabadda ka shaqeeya.
Laan Masle wey meeshaas ahayd. Nin Cawil buu Cawil.
Ninkaasina hadduuna maqlayo Waa hadduu nool yahayna Ilaahay cibriga ha u barakeeyo.
Hadduuna maqlayo. U barakeeyo.
Haddii uu dhintana Ilaahay ha u naxariisto.
U naxariisto, jannada furjaa laa geeyo.
Ugu dambayn, Maxamedow, darawaliintii aad la soo shaqayseen ama caanka ka ahaa dhulka Soomaalida ee aad xasuusatay aad xusa kartaa?
Anu darawaliinta Darawaliinta way dhammaadeen, anigu waan iskula kahayn.
Ee caanka ahaa.
Wax yar baa kasii nool.
Kuwii ama dhintay aad xusa kartaa ee ku
Wallahi anigu dee darawaliinta horaan soo wada gaadhay, dadkii aabbahay ahaa. Way dee darawaliin badan oo faamiliyayga aniga wala badan oo reer sheekhi way badnaayeen.
Ee sheekh.
Ilma Cabdillahi Xarbiya waa la odhan jiray, Dhowla Yare iyo Axmed Yare iyo raggaasoo dhan waan xusayaa. Axmed Yare, Dhowla Yare waa nool yaa filayaa. Darawaliintaan soo gaadhay intaan iskuuladka hayna Hugur Muuse iyo Jaacaguun iyo raggaasi waa dee raggaan iskuuladku hayna ama nin yar ka weynaa anigu.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Maxamed Cawaale. Ilaahay Maxamed Jaamac Cawaale, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Maxamed Jaamac Cawaale.
Waxaan rajeynaya in 40 sano ayaanad Ilaahay wax dhiba ku tusino imikana.
44 sano.
44 sano, 44 sano.
Oo intaan guuray garab ku jirin.
Guriga garab caro baad ku jirtay. Aad iyo aad bayna mahadsan.